Waa bishii Ilaahay uu Qur'aanka soo dejiyey ee uga doortay bilaha kale, shahrulqur'aan. Waxa weeyaan waa bishii jannada la furaayey, waa bishii la xidhaayey albaabada naarta wey. Waa bil samadu ay furan tahay, waa bishii au qaadanayey abaalgudka Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, nabiyina Muxammadin salawaatu rabbina wasalaamu calayh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mahad Ilaahay baa le walaalayaal. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, bishaas oo mudan inaan isku baraarujinno ahmiyada ay leedahay iyo fadliga ay leedahay iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraad aada u fara badan ee uu inoo geliyey. Bishu marka ay soo gasho, waxaa qofka muslimka ah ku habboon inuu aada ugu farxo bisha Ramadaan, soona dhoweeyo, una diyaar garoobo shaqada iyo camalka iyo cibaadada bisha Ramadaan. Maxaad ugu farxaysaa bisha Ramadaan? Waxaa ku jirta bishaarooyin aada u waaweyn oo aan meelka wakhti kale laga helayn ayaa bishani la socota oo ku jirta. Sidaa awgeed baa waxay tahay in uu ku farxo addoonka mu'minka ah. Waxaan ugu farxaynaa walal bishan Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu Qur'aanka soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Ilaahay uu Qur'aanka soo dejiyey ee uga doortay bilaha kale, shahru lqur'aan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u doortay waa fadligeeda iyo weynideeda ayaa Qur'aanka loo soo dejiyey. Marka waxaan nool lahay bishii Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey ayaa nool lahay ayaamahani. Waxaan ugu farxaynaa bishan Ramadaan, waxaan gudanaynaa rukun ka mida arkaanta Islaamka oo weyn oo aan bil kale ku jirin oo ku jira bisha Ramadaan. Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wuxuu Ilaahay yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu, ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Midkiina soo gaadha bisha Ramadaan ha sooma, ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa ina faray inaan soonno, amar Ilaahay baan fulinaynaa, qaadanaynaa, u degdegaynaa. Sida awgeed waxaan ku farxaynaa ama aad ku farxaysaa addoonkan muslimka ahow inaad fulinayso amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ugu farxaynaa bishan waxa weeyaan waa bishii jannada la furaayey, jannada albaabadeeda la furaaye wey. Waa bishii la xidhaayey albaabada naarta wey. Waa bishii la inaga qabanayey ee la inaga silsiladaynayey shayaadiinta inaga mancinaysa ama inagala dagaalamaysa cibaadada iyo daacada Rabbi inagala dagaalamaysa ee inaga leexinaysa. Waa bishii la inaga xabisay ee la inaga joojiyey. Marka waxaa kaloo ay tahay oon ugu farxaynaa, waa bil samadu ay furan tahay, waa bil la dhawaaqayo oo malag dhawaaqayo oo odhanayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Qofkii khayr doonayow soo qaabil, waa wakhtigii khayrka eh, ha ka jeesanin, dadaal baa loo baahan yahay. Wa yaa baaqiya shari aqsir, qofkii shar samaynayowna ka gaabso, wakhtigani wakhti shar ku habboon maha ayaa la odhanayaa. Waxaan ugu faraxsannahay soo galitaanka bishan oo ay tahay qof kasta oo muslimihi inuu ku farxo. Waa bishii au qaadanayey abaalgudka Ilaahay. Maxay loogu abaalgudayo? In dembigaaga la dhaafo, in naarta lagoo xoreeyo. Waa bishii aad sugaysa weeye. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Siduu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka soomaa bishani rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay iyo isagii oo ajir doonaya, qofka sooma dembigiisii hore waa la dhaafayaa. Waxaa weeye walaalayaal, qofka sooma iimaan, waxaad rumaysan tahay In Ilaahay kugu farad yeelay, oo waxaad u soomaysaa waxa weeye inay farad kugu tahay, oo ayaa kugu farad yeelay? Allah kugu farad yeelay. Si kale uma soomaysid, dankana kama lihid, laakiin waxaad rumaysan tahay Allihii kugu farad yeelay ayaad rumaysan tahay, waajibkaas ayaad gudanaysaa. Weliba waxaad u soomaysaa adigoo ajir Ilaahay kaga doonaya oo ugu dhowaanaya. Qofka sidaa u sooma ee qalbigiisa saafiyeeya, ujeeddadiisana saafiyeeya, waa loo saafeynaya isagana ajirka. Sidii uu yidhi Alimaam Axmed bnu Xambal raximahullah: "Man safaa sufiya lah." Qofka soonkiisa sifeeya ee qalbigiisa sifeeya waa loo sifeeyaa, abaalkaa loo sifeeyaa. Waman kudira kudira calayhi. Qofka soonkiisa dhooqeeya, laaqa, wax ku dardara, abaalkiisuna isaguna waa dhooqaysan yahay oo saafi maaha. Waman axsana fi leyli kuufi'a binnahaar. Qofka habeenkii wanaag sameeya, dadaala, daacad la yimaada, maalintii baa loogu abaalgudaa, maalintii ayaa loogu abaalgudaa oo yacni isagana la ilaaliyaa. Qofka maalintii wanaag sameeyana habeenkii baa loogu abaalgudaayo, waxaa la karsiiyaa cibaadada iyo daacada iyo qiyaamuleylka ayuu yihi. Wainamaa yukaalu lilcabdi, wainamaa yukaalu lilcabdi kamaa yakiil. Addoonka waxaa loogu miisaa ajirka iyo abaalka iyo thawaabka loo miisaa sida uu isagu u miisanayo camalka. Qofkii camalkiisa saafeeya, Ilaahay u badhax tira, abaal weyn buu helayaa. Walaalayaal, bishani waa bisha dembi dhaafka maaragtay uu ku jiro qofka dadaalo. Qof walba maaha, qofka dadaalaa wuxuu helayaa in dembigiisii la dhaafo. Albaabadii samada ayaa furan, ducadaada ayaa la aqbalaya, camalkaaga ayaa baxaya oo Ilaahay u tegaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ugu farxaynaa bishani waa bishii aan ka baranaynay ee aan ka caadada yeelanaynay Alla cabsidii. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lacallakum tattaquun." Waxaa la idinku farad yeelay waa in aad ka siyaadsataan ama aad ka barataan Alla ka cabsi. Marka waa shahru attaqwa, waa bishii Alla ka cabsiga. Taqwaduna waa wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahay. Ayuha saa'im, waa inaad ku faraxdaa bisha Ramadaan, waa inaad dadaashaa bishan Ramadaan. Dembi dhaafka waa inaad quudaraysaa, naxariista Ilaahay waa inaad quudaraysaa. Fursad baad haysataa aanan ku soo maraynin ilaa sanadkii bil uun mooyaane. Marka isku day inaad noqoto kuwa dembigooda la dhaafayo, kuwa naarta laga xoraynayo, kuwa jannada Ilaahay lagu macsuumayo. Jannadaasi way ballaadhan tahay oo way weyn tahay. Ilaahay baa diyaariyey, Ilaahay baa diyaariyey. Ilaahay wuxuu ihi: "Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha samaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." Jannada waxaa loo diyaariyey waa kuwa Alla ka baqaya weeye. Jannada, walaalayaal, waxaa ku sugan wax kasta oo ay naftu jeceshahay, wax kasta oo qofku u baahan yahay, wax kasta oo ay naftu ku faraxdo. Qofku adduunyada markuu joogo waa baqaya. Qofka caafimaadka haystaay caafimaadkiisii buu baqayaa, laakiin jannada lama baqaya, caafimaad kama walwalaysid. Qofka adduun haystaay adduunkan buu ka baqayaa inuu ka dhammaado, laakiin Ilaahay jannada waa ballaadhiyey, waa anhaar baa ku sugan, webiyaal baa ku sugan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dadaasho. Bishan Ramadaan waa ayaamo kooban oo tirsan weeye. Ayaamaha koobani haddii ay dhayal kugu dhaafaan ama ay kugu dhaafaan xisaab la'aan ay kugu dhaafaan, khasaara ayay kugu noqonaysaa. Baaqaa Ilaahay inoogu baaqay inaan soo qaabilno daacada iyo cibaadada iyo khayrka, aan ka jawaabno ayaamahan kooban ee ordaya ee socdana waa inaan dadaalaa, lexjeclana waa inaan u yeelaa. Wabilaahi towfiiq.